Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee aanu ku helaynay dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdu ay sheegayaan in kulan deg deg ah saaka ilaa iyo xalay ay u socdaan madaxda ugu sarreeya ee dalka, kulamadaasi oo looga arinsanayo sidii markaasi xal loogu heli lahaa in gudaha dalka laga xakameeyo caabuqa coronavirus kusii baahaya. Waxaa tallaabada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kolkan qorsheynaysa ay tahay in markaasi bandow lagu soo rogo guud ahaan magaalada Muqdisho oo kiiskii saddexaad oo caabuqa coronavirus laga hela. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday laba tallaabo oo ah in dhammaan duulimaadada caalamiga la joojiyo, kuwa gudaha in la xakameeyo, gawaarida xamuulka qaado in la yareeyo iyo sidoo kale qodobo kale. Waxaana tallaabadan ay tahay mid markaasi dhibaato u horseedi karto shacabka magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay qorsheynayaan inay qalab caafimaad markaasi keensadaan dalka si caabuqa coronavirus loola tacaamulo. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa wuxuu caafis u fidinayaa ku dhowaad 1000 maxaabuus ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu warqad ku saabsan cafis inuu u fidiyo 800 oo maxbuus u gudbiyey hay-adaha garsoorka sida xeer ilaalinta, wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta si ay uga soo tala bixiyaan maxaabiista cafiska loo fidinaya iyo maxbuus walba wuxuu ku xukun yahay si looga taxadaro xanuunka dunida dalka ugu sii faafaya ee coronavirus. Warbaahinta Somaliland ayaa ku warantay in madaxweynuhu go-aan ku qaatay in laga hortago coronavirus. Madaxweynuhu wuxuu cafis u fidinayaa maxbuuska ama maxaabiista, islamar ahaantana waxaa la sheegay inay warqadan madaxweynuhu ku amray inay cafis u fidin doonto maxaabiista u xidhan kiisaska culus culus sida maxbuusta u xidhan ka ganacsiga khamriga, badeecadaha markaasi iyo sidoo kale kufsiga iyo arrimaha la xiriira argixisada iyo dilka ee kiisaska la mid ah. Ciidanka asluubta ayaa Khamiistii u gudbiyey xeerlaalinta wasaaradda cadaaladda liiska maxaabiist la filaya madaxweynuhu uu cafis u fidiye iyo maxaabiista kastaba waxa uu u xidhan yahay. Waxaana la filayaa in ilaa iyo maanta ilaa iyo beri madaxweynuhu cafis u fidiye ku dhowaad 800 oo maxbuus oo ku kala xidhan jeelasha iyo xabsiyada kala duwan ee. Markana Puntland oo darisla ah Somaliland haddii aynu eegno, iyaduna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay tillaabooyinka ay ka qaadanayaan Puntland ahaan saacadii lasoo dhaafay ee laga hortegayo cudurka coronavirus oo dunida kusii faafaya. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in COVID-19 uu yahay cudur halis markaasi ku ah dunida, islamar ahaantana dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhammaan maamulada ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah. Caabuqa coronavirus waa khatar dunida kusii siyaadaya, sidaa awgeed dowladda Puntland waxay qaadaysa tallaabooyin looga hortegayo faafidda caabuqan in uu dalka kusii faafo, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Dadka Soomaaliyeed gaar ahaan Puntland waxay ugu baaqaysaa inay qaataan tallaabooyinka hay-adaha caafimaadka iyo arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland inay suuragal noqoto. Ugu dambeyn, waxaa xusid mudan, waxaan dareensanahay in duruufaha dadkiina ku xiran markaasi waxaan ku baaqayaa in la yareeyo isku socodka laga maarmi karo, xafladaha iyo kulamada sida maqaaxiyaha iyo goobaha cibaadada, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo arrimahaasi ka hadlayay. Weli wararkii Puntland ayaynu ku guda jirnaaye, wararka laga helayo magaalada Garowe ee Puntland ayaa sheegaya in maanta gudaha magaaladaasi xaalad karantiil ah lagu geliyey dadka looga shakisan yahay cudurka sida fudud ku faafa ee coronavirus. Ila dhanka caafimaadka ah ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in dadka la karantiilay dhammaan rag ahaan ay gaarayaan ilaa iyo lix qof, kuwaas oo looga shakisan yahay xanuunka. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in dadkaasi oo iyagu iskood u tegay xarumaha caafimaadka laga qaaday ama looga qaaday baaritaano si loo ogaado xaaladooda. Wararku waxay sidoo kale inta ay ku darayaan in raggaasi ay ka yimaadaan dalka dibaddiisa, islamar ahaantana ay dhowaan gudaha u galeen magaalada Garowe. Ilaa iyo hadda ma jirto kiisas ay shaacisay xukuumadda Puntland, balse waxaa guud ahaan deegaanada maamulkaasi ka jira cabsi la xiriirta faafitaanka cudurkan. Puntland ayaa hore u qaaday tallaabooyin markaasi looga hortagayo caabuqa coronavirus, iyadoona ku dhawaaq inay xirtay xuduudaha ay la leedahay Somaliland iyo Itoobiya. Soomaaliya ayaa gebi ahaan magaalada Muqdisho waxaa la xaqiijiyay ilaa iyo saddex kiis oo la xiriira caabuqa ama caabuqa coronavirus oo dunida si aada ugu sii baahaya. Markaana Dhuusmareeb, wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Dhuusmareeb ee Galmudug ayaa sheegay in xalay halkaasi lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa. Dilkan loo geystay wiilkan dhalinyarada ayaa waxaa markaasi la sheegay wiilka lagu magacaabi jiray Shaafici Xaaji Diiriye, waxaana dilkiisa geystay ilaalada guri ay ka degan yihiin Dhuusmareeb xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Marxuumka la dilay ayaa watay gaari nooca raaxada ah, waxaana la sheegay in ay rasaas ay ku fureen. Booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa ilaa iyo hadda wax wara ka soo saarin dilka dhacay iyo cidda ka dambeysay. Siyaasiga Faarax Macalin oo weerar culus ku qaaday madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku tilmaamay kuwa Ee ku xadgudba hantida dadka deegaanadooda, waxaana si gaar u weeraray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Faarax Macalin oo qoraal soo dhigay bagiisa Twitterka ayaa ku sheegay in madaxda dowlad goboleedyada uu isagu ugu yeeray barasaabyo ay ku kala duwan yihiin kuwa Puntland iyo Jubbaland, hantida ay haatan hayaanna ay markaasi ku maalgashadaan Dubay iyo Nairobi, halkaas oo kuwa ay ku maalgashadaan, sida uu sheegay. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi qoraal uu soo dhigay bagiisa Twitterka ku caddeeyey: "Waxaan ogahay farqi weyn u dhexeeya barasaabyada musuq maasuqa ee Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa kale ee Soomaaliya. Kuwa hore ay lacagta ay xandaabka ku ahaayeen waa kuwa Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo maalgashaday Abu Dhabi iyo Nairobi," ayuu yidhi. "Waxaan ogahay farqiga weyn ayaa u dhexeeya kuwaas oo musuq maasuq ba'an ay markaas shacabkooda ku hayaan." Faarax Macalin oo si gaar ah u calaamadeystay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sabab loo arki kara u ahaa in markaas iskhilaafsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaas oo markaas khilaaf xogan u dhexeeyo. In Faarax Macalin si gaar ah u calaamadeeyo markaasi maamul goboleedyadaas ayaa timid kadib markii dowladda federaalka ee Somalia maamul goboleedyadaas xiriir kala dhexeeya uu yahay mid markaasi aan wanaagsanayn. Diyaarad drones ah oo aan la xaqiijin cidda iska leh ayaa waxaa laba jeer ay dul martay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegeen. Diyaaraddan ayaa aada ugu dhoweyd xarunta korkeeda, taas oo hogaamisay in ilaalada xarunta ay rasaas furaan, sida ay wararku sheegayaan. Ilaa iyo hadda si dhaba looma xaqiijin karo dalka laga leeyahay in diyaaraddaas iyo halka ay ka soo kacday. Hase ahaatee, ilawareedyo ka tirsan NISA ayaa sheegay in tuhunsane ama ay tuhunsan yihiin in laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Haddii arrintan xaqiiq noqoto, waxay macno tahay in xiisadda iyo dagaalka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Somaaliya Imaaraadka uu gaaray heer aan caadi ahayn oo aada u xun. Hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa 30-kii Disembar waxa ay sheegtay in qaraxii Ex Control Afgooye ay uga shakisan yihiin dal shisheeye, inkastoo NISA xilligan magaca dalkaasi aanay sheegin. Dhinaca kale, dhacdadan ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan wargeeska New York Times uu qoray in Al-Shabaab ay markii ugu horeyso qorsheynaya inay weerar fuliyaan oo weerar diyaarada ay qaadaan. Dowladda Talyaaniga ayaa maanta waxay soo tabisay tiradii ugu badneed ee dhimashada cudurka coronavirus, waxaana ay sheegtay inay gaartay 919 qof. Dhinaca kale, Spain waxay diiwaan gelisay 769 dhimashaha kiisas cusub ah, kuwaas oo taas oo ka dhigaysa tirada guud ee dhimashada dalka inay gaartay 4858 qof. Dalka Koonfur Afrika ayaa shaaciyay dhimashadii ugu horeysay ee ka dhalatay COVID-19 oo xanuun ku dhaca neef mareenka ah. Kiisaska la xaqiijiyo ee cudurka coronavirus qaaradda Afrika ayaa haatan gaaraysa in ka badan 30,000 oo kiisa. Ugu dambeynna, magaalada Wuhan ee dalka Shiina uu kasoo bilaabay cudurka coronavirus ayaa muddo 2 maalmood ah kadib waxaa maanta dib looga qaaday ama qaar ka mida dib loo furay. Sawiro muujinaya rakaab tiro badan oo allaabo wato oo maanta kasoo degay tareenada ayaa si weyn warbaahin dalkaasi ula hadalhayaan, waxaana wararku sheegaya in shacabka ama shacabka loo ogolyahay inay soo galaan, balse waxaan la ogoleen bixitaan. Magaalada Wuhan oo ah caasimada gobolka Hubei ayaa waxaa laga helay in ka badan 5000 oo kiis, kuwaas oo cudurka coronavirus ah. Hase ahaatee, tirada dadka cusub ee cudurkan ayaa ah mid hoos usi dhimaysa. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee aanu ku helaynay dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdu ay sheegayaan in kulan deg deg ah saaka ilaa iyo xalay ay u socdaan madaxda ugu sarreeya ee dalka, kulamadaasi oo looga arinsanayo sidii markaasi xal loogu heli lahaa in gudaha dalka laga xakameeyo caabuqa coronavirus kusii baahaya. Waxaa tallaabada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kolkan qorsheynaysa ay tahay in markaasi bandow lagu soo rogo guud ahaan magaalada Muqdisho oo kiiskii saddexaad oo caabuqa coronavirus laga hela. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday laba tallaabo oo ah in dhammaan duulimaadada caalamiga la joojiyo, kuwa gudaha in la xakameeyo, gawaarida xamuulka qaado in la yareeyo iyo sidoo kale qodobo kale. Waxaana tallaabadan ay tahay mid markaasi dhibaato u horseedi karto shacabka magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay qorsheynayaan inay qalab caafimaad markaasi keensadaan dalka si caabuqa coronavirus loola tacaamulo. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa wuxuu caafis u fidinayaa ku dhowaad 1000 maxaabuus ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu warqad ku saabsan cafis inuu u fidiyo 800 oo maxbuus u gudbiyey hay-adaha garsoorka sida xeer ilaalinta, wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta, si ay uga soo tala bixiyaan maxaabiista cafiska loo fidinaya iyo maxbuus walba wuxuu ku xukun yahay, si looga taxadaro xanuunka dunida dalka ugu sii faafaya ee coronavirus.
Warbaahinta Somaliland ayaa ku warantay in madaxweynuhu go'aan ku qaatay in laga hortago coronavirus. Madaxweynuhu wuxuu cafis u fidinayaa maxbuuska ama maxaabiista, islamar ahaantana waxaa la sheegay inay warqadan madaxweynuhu ku amray inay cafis u fidin doonto maxaabiista u xidhan kiisaska culus culus, sida maxbuusta u xidhan ka ganacsiga khamriga.